Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Kelmaddoona maanta waxay ku saabsan tahay ictikaafka, cibaadada loo yaqaano. Ictikaafku waa qeyb ka mid a cibaadaadka lala yimaado Ramadaanta. Inta badan ayay culimmadu kutubtu ay ku sheegaan soomka oo kale markay ka hadlayaan, baabka ugu dambeeya alictikaaf bay soo geliyaan. Meelo badan oo kalena waa ay ku xusaan markii axkaamta laga hadlayo. Ictikaaf marka maxaa la yidhahdaa? Ictikaaf waxaa la yihahdaa luqad ahaan qofka oo luzuumu shay wa xabsu nafsi caleyh. Luqa ahaan markii Qur'aanka oo kale, yackifuuna calaa asnaamin lahum, waxay ag fadhiyeen, waxay ku nagaadeen. Luqada markii laga hadlaye, ay yulaazimuunaha wa yuqiimuuna calayha. Macnaha luqadda Carabiga markii laga hadlayo, ictikaaf buu hebel sameeyey, meel buu ku nagaaday, wey waa joogay. Sharcigeena Islaamka waxaa loo yaqaanaa ictikaaf almuqaamu fi lmasjid, masaajidkoo lagu nogaado, calaa sifatin makhsuusin, qaab gaaruuna ugu nagaanayaa, litaacati illaahi buuna ugu nagaanaya, ilahay daacadiis. Haddii qof marka masaajidka uu ku nagaado, qofkaas mataqaanaa si gaara uu ugu nagaado, sifo gaarana ugu nagaado, waxaan dhahaynaa qofkaas waa qof muctakif ah. Cibaadada ictikaafka la yihahdo ayuu ku dhex jiraa. Ictikaafku marka waa shay, waa wax qofku markuu sameeyo oo niyoodo oo la yimaado ajar loo qorayo, hadduu ka tagana uusan ku dambaabayn oo dembi loo qoray. Laakiin inta badan masaajidka waa iska soo fadhiisanaa, salaadii baynu laba salaadood baynu sugnaa, Qur-aan baynu akhrisanaa, laakiin ictikaaf ma niyoono. Waxaa sunnaa qofku markaas inuu ictikaaf niyoodo oo iskaga wardiyo. Qur-aan akhriskiisna waa loo qorayaa, kunagii masaajidka waa loo qoraya, ictikaafkina waa loo qoraya. Xukumka culummadu waxay ku ijmaaceen inuu mustaxab yahay, uusan waajib ahayn. Xikmadaha loo jiday ictikaafka waxaa ka mid ah qofku inuu inqidaac la yimaado ama khalwa maca Allah, Ilaahay ula khaali noqdo, walinqidaac can alishtiqaali bilkhalqi, inuu ka go'o inuu ku mashquulo khalqiga. Maca dalika haddana walishtiqaalu bihi waxdahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya inuu qofki markaas uu ku mashquulo, bixaysu yasiiru dikruhu waliqbaalu calayhi fi maxali humuumi alqalbi khataraati, meel uu ahaanayo Alla xuskiisu iyo iqbaalkiisu markaas mid uu qofku qalbigiisu usoo jeensado. Marka xikmadahaas iyo xikmado kale ayay sheegaan. Inta badan waxaa la sheegaa bacda Ramadaan, markii kitaab siyaam markii laga hadlayo ayaa ictikaafka ayaa la sheegaa. Culimadu laba munaasabadood bay dhahaan baa loogu sheegaa. Waa sii adag yahay Ramadaanta oo kale, soomka markii qofku soomo wuu sii adag yahay. Marka labaad, xukumka labaadna waxay tahay, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin calaa mashruuciyati siyaam maca alictikaaf, mashruuciyada soomka maca alictikaaf, liannahu maxaa yeelay tamaamu qadci calaa'iqi can iddunya yakunu bisiyaam. Adduunyadii buu kaa goynayaa soomka. Soomaha markaa soomtid, waxyaalihii aad arkaysay, waxyaalihii aad cunaysay, waxyaalihii aad fiirinaysay, kulli markii lagaa jaro, qofku wuxuu noqonayaa markaas qof ka go-an xaggaas. Sidaa daraaddeed markaa qofka ictikaafku ayay munaasabo u tahay. Culimmadu waxay u shardiyaanin ictikaafka, culimo u shardiya ayaa jira siyaam, qofku inuu sooman yahay. Culimo kalena waxay dhahaan maya, shardi ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Caaisha warinaysa, wuxuu tilmaamayey rasuulka sala Allah alay salam wuxuu ahaa kaana yactakif fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaan ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu Allahu tacaala, intii Ilaahay ka oofsaday, uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Marka sida sunnada ah oo fadliga badan waa in 10-ka dambe oo Ramadaan masaajidka qofku fadhiisto oo uu ku ictikaafo, sida nabigu sameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mararkaa kalena ictikaafku waa iska bannaan yahay, qofka hadda Kabcada taga oo kale oo ilaa duhurkii ilaa iyo maqribkii ilaa iyo cishihii ilaa iyo iska jira oo ictikaaf niyooda, iyadana laftigeeda ajarkeeda wuu helaya, waa mustaxab. Sidoo kale nabigu wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ahaa mid ictikaafa Ramadaan kasta. Fa idaa salla alqadaat jaaa makaanahu aladii ictakafa bih, markuu salaada subax tukado ayuu meeshii uu ku ictikaafi jiray fadhiisan jiray. Waxaa sunna ay oo kale iyadana axkaamta ictikaafka ka mid ah qofku meel gaar ah uu fadhiisto oo ku khalweeyo oo wax ku akhristo oo inuu leeyahay masaajidka ka fadhiisto, iyaduna waxay ka mid tahay sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha marka laga qaadanayo xadiiskaas inay mashruuc tahay ictikaafka iyo inay sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam tahay oo ku dadaali jiray, faa'iidadiisuna ay tahay iyo miraha laga helay an yaqdica almuctakif calaa.
Calaa'iqahu can iddunya, waxyaalihii ku tacalluqay adduunyada iyo wixii ku dhex jiray inuu qofku uu macnaha ka go'o, oo qofku u macaansado Ilaahay la kulankiisa iyo munaajaadkiisa. Taas ayaa marka waxay ku imanaysaa iyaduna inaad hadalka iska yanaysid, telefoonka iska xirtid, dadka aadan la sheekaysan. Waxaa arkaysa qof Qur-aan akhrinaya oo haba qof la hadlaya ama haba telefoon ka jawaabaya. Arrintaas sax ma aha. Haddaa Qur-aanka akhrinayso, Qur-aanka waa inaan kala goyn, inaad Qur-aanka dhamaysatid kadib hadhow telefoonadaada u catid ayaa fiican. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya xadiiska ictikaafka Nebigu inuu sugnaaday 10-ka dambe ee Ramadaan, maxaa yeelay 10-kan dambe waxaa la rajeeyay Leylatulqadri. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya ictikaafka ana alictikaafa sunnatun mustamiratun lam tunsakh, sunno mustamira inay tahay aan la nasakhin, maxaa yeelay gadaashii Nabiga xaasaskiisa ayaa ictikaafay. Qodobka shanaad oo laga qaadanaya waxa weeye ana waqta dukhuuli lmuctakif yakunu bacda salaati subx. Haddaa rabtid inaad ictikaaf bilowdid, bacda salaat subx baa bilaabaysa. Culummadu waxay dhahaanin waxaa laga qaadanayaa ictikaafka macnihiisa iyo maqsadka loo jideeya ana almuctakif yatajanab aljimaac wa dawaacihi. Hadduu qofku muctakif noqdo oo saakoo dhan ilaa maanta o intee joogi karaa, waxaa laga yaabaa wuu yaraan karaa, wuu badan karaa, maalin baa ka dhigi kadhaa, maalin baa ka dhigi kadhaa, 10 baa ka dhigi kadhaa, Ramadaantao dhan baa ka dhigi kadhaa maalinkii keliya inaad joogtid masaajidka haddaadan markaa shaqo lahayn. Marka haddii markaas uusan qofku soomanayn, waxyaalaha ictikaafka buriya kitaabta axkaamta waa ugu noqonaysaano. Qofkii raba inuu ictikaaf dhamaystira sameeyo, reer iyo xaajo kale iyo inuu wax yaroo dana u baxo maahan, inuu masaajid ka baxbaxo xataa lama rabo qofka muctakif hadduu yahay. Inuu qof mataqaanaa xataa qaraabaha soo booqday isagoo ictikaafa lama rabo. Waa inaad xaajo un u baxdid, soo noqotid maahan. Marka sidaas Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamay. Innagana waxaa layna ka doonayaa, munaasabadda aan hadda u xuseynana waxay tahay maadaama aynu Shacbaan ku jirno, bil aad u fadli badan, Ramadaanna inuu kusoo dhowdahay, inaynu samayno inaynu ictikaafka wax ka qaadano, weliba 10-ka damboon Ramadaan, sida Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh sameeyey aynu la nimaano. Waana cibaado ajar laga helayo oo sunno ah oo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam layna ka doonayo. Kelmaddana intaasay ku saabsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.